Dagaal culus oo la adeegsanayo madaafiic waaweyn ayaa bilowday, waxaana soo ifbaxaya shaki ah in dhabarka laga toogtay saraakiisha qaarkood. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Haddii daawada markii kugu horeysa ay tahana, page-ka follow garee, muuqaaladana u share garee saaxiibada. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo xilligan ka qarxay qeybo ka mida fariisimada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma sarkaalka looga shakisan yahay in dhabarka laga toogtay islamarkaana ay dileen ciidankii difaaca uu kula jiray ee amarada uu siinayay? Xaaladda Ceelbuur oo jahwareer culus uu ka qarxay, hubkii iyo gaadiidka oo laga saaray magaalada, shacabka oo ul iyo sidoo kale budad dhabarka lagala dhacay laguna amray in ay iskaga cararaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa militariga Soomaaliya oo ku jira howlgalka badbaadinta iyo baadigoobka dadka. Sidoo kale waxaad wararkeena qeyb ka ah oo ku daawan doontaan Jamhadda Garxajis oo ku dhawaaqday in aynan weligeed dambaba wadahadal la furi doonin maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin deg dega. Waxaana soo bandhigtay saraakiisha Gooja Cadde lagu dilay ee dagaalku intuu socday dhabarka ay ka toogteen ciidanka Muuse. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa daawade. Maanta waa maalintii labaad ee xogaga militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC ay dagaalamayaan. Midkee ayaa maanta u hari doona magaalada? Khasaaraha iyo nasiib darrada laga dhaxlayse way sii kordhaysaa sida muuqata. Follow garee page-ka, saaxiibadana u share garee muuqaalkan. Ana ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay jiidda galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xaqiijinaysa in dagaal culus uu dhex marayo ciidanka labada dhinac. Xogaga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland ayaa adeegsanaya hubka culus ee kaarayaasha iyo sidoo kale hubiyaal iyo weliba rasaas ee ka dhacaysa qoryaha artileriga ee ay adeegsadaan labada dhinac. Sida wararkaanu ku helayna, diriirtan ayaa waxay ku salaysan tahay awood isku muquuninta iyo kala qabsashada deegaanada xilligan laisku horfadhiyo ee aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar soo ifbaxaya ayaana waxay muujinayaan walwal xooggan oo la xiriira dagaalkan inuu kasii cuslaada kii shalay, kaasoo geystay khasaare baaxsan, waxaana ku dhintay oo ku nafwaayey askar, saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo labada dhinaca. Xogaga SSC oo aanu xiriir dhinacooda la sameynay waxa ay sheegeen in dagaalka saakay uu ka qaraaraan doono dagaaladii hore, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dhiigga shubaan oo nafta ay biimeeyaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysan doonaan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale goobaha sahayda iyo saanadu ay u taalla ama gawaarida sida agabyada ah, si loo kala fayduumiyo islamarkaana loo kala jebiyo ciidamada. Waxaa dagaalkan uu muuqda mid durbaba ciidanku ay lugta ay sii dhaqaaqeen, iyagoo weliba la arkayo iyagoo koraya buuraha, si taxadarna u fiirinaya buuraha kale ee kasoo horjeeda iyo sidoo kale godadka ka hooseeya. Xogaga SSC ayaa u muuqda in sidoo kale guulo horleh ay kasii gaarayaan bariga gobolka, gaar ahaan aagga bariga magaalada Laascaanood, iyagoo weliba si toosa sida la xaqiijiyey gudaha ugu galay qeybo kamida buuraha iyo difaacyadii Maraaga, dibna kaga saaray ciidanka Somaliland. Aaggaas oo weli xabaddu ay u muuqato inay tahay mid ka hooseysa heerka galbeedka ay ka socoto ayaa waxaa isi soo taraya wararka khasaaraha ka dhashay. SSC ayaa dhankeeda sheegtay inay bartilmaameysatay gaadiid ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca Somaliland bal aan eegna taliska militariga oo aanu xiriir la sameynay, waxay sheegeen in aagga galbeed weerar lagu soo qaaday, balse ciidamadu ay ku jiraan dagaal ay ku jebinayaan kooxda, iyagoo weliba intaa kusii daray in maanta ay noqon doonto mid lamida maalmihii labada dhinac ay halaagsan jireen. Mar haddii dagaal lagu soo qaaday fariisimadii galbeed ee ciidanka militariga, waxay sameyn doonaan tab walba iyo qaab walba oo isku difaacayaan. Aaggaasi waxaa ku sugan ciidan u badan Warsangeli Dhulbahante, ee islamarkaana uu hogaaminayeen Cabaashe Ruuxaanta iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaa aaggaasi ku sugan sidoo kale xubno horey kaga goostay SSC islamarkaana iskugu dhiibay, kuwaasoo Cabdixaafid uu ka mid yahay. Waxayna doonayaan inay dib u soo howlgeliyaan saraakiishii isdhiibtay iyo sidoo kale kuwa goostay intaba, kuwaasoo qayb ka noqonaya dagaalada islamarkaana si toosa iskugu xirnaan doona. Ciidankii shala goostay ayaa durbaba la kala firdhiyey islamarkaana lagu kala daray qeybaha ciidanka militariga.
Iyadoo weliba la arkayay in si toos ah ay xabadda uga bilaabeen qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in ciidanku iyo sidoo kale dababaadka ay wataan uu yahay mid aada u culus, iyadoo weliba si toosa aagagaasi ay kaga socdaan dagaalo goosgoos oo kala duwan. Dhanka kalena waxaa isi soo taraya aagga ciidanka militariga Somaliland ay kaga sugan yihiin dhinaca bariga, iyagoo isku dayaya inay ku ruqaansadaan dhanka galbeed islamarka dhanka bari, islamarkaana ay jiiraan difaacyadaasi si ay ugu sii gudbaan qeybaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale bal aanu fiirine, waxaa soo ifbaxaya shaki weyn oo la xidhiidha in dhabarka laga toogtay qaar ka mid ah askartii iyo saraakiishii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha ay ka soo jeedaan saraakiil kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada islamarkaana ku dhintay dagaalkii ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ayaa muujinaya shaki ah in dhabarka laga toogtay dhowr sarkaal, kuwaasoo qeyb ka ahaa dagaalka. Waxaana saraakiishaasi la tilmaamay in looga shakisan yahay in toogashadooda ay ka dambeeyaan xubno kala duwan, kuwaas oo u bartilmaameysaday inay yihiin halgamayaal ka soo jeeda beesha Garxajis, kuwaas oo aqoon iyo khibrad u leh dhinaca ciidamada, iyadoo weliba si aargudasho ah dhabarka looga toogtay. Saraakiisha looga shakisan yahay in la dilay waxaa ka mid ah laba sarkaal oo ka soo jeeda beesha Habar Jecel, waa beesha Garxajis, islamarkaana loo arko in ay ahaayeen xubno si weyn looga garanayay dhinaca militariga, kuwaas oo dhowr jeer looga shakiyey inay goosanayaan islamarkaana ay ku biirayaan ciidanka fadhiyada ku leh aaggaasi. Ilmaha Xasan iyo sidoo Ameyna Ow Xasan oo ka mida ciidanka ayaa ka mida saraakiisha sida weyn looga shakisan yahay in dhabarka laga toogtay, islamarkaana goor hore taliska ciidanka Garxajis ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in sarkaalkan xabadda ku dhacday ay kaga timid dhinaca dhabarka. Waa la kala wareejiyey dhanka dhabarkana, waxaa la xijiyey dhinaca dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo weliba arrintaasi ay sheegeen saraakiil dhowra inayna ku qancin oo ay u arkaan inay tahay mid lagu hoosaasinayo islamarkaana lagu qarinayo dilkaasi dhabarka toogashada ah ee loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland, kaas oo ay dileen ciidan tiro ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba ka soo jeeda bilaha Garxajis iyo sidoo kaleba Habar waa Habar Awal. Dhanka kalena aan fiirin, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in oo sidoo kale saraakiisha dhimatay ee dagaalkaasi ku baxay uu ka mid yahay Aadan Maxamuud Faarax oo ka soo jeeday Carab Isakh. Wararka ka imaanaya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in jahwareer xooggan uu ka bilowday aaggaasi. Kooxda ayaa ku amartay dadku inay iskaga cararaan magaalada, iyadoo weliba loo galay guryaha qaarkood bud iyo sidoo kale ulna feeraha lagala dhacay si ay u barakacaan islamarkaana ay kaga cararaan aaggaasi. Gaadiidkii dagaalka, hubkii iyo sidoo kale dhammaan agabkii caafimaadka iyo saanadii ayaa laga qaaday, waxaana qof walba lagu amray inuu qaado inta awoodiisu ay tahay, iyadoo weliba ay agabyada ay sidaan dadka ay ka mid yihiin ugu yaraan 30 kiilo oo loogu talagalay daawo ahaan iyo sidoo kale saad ahaan intaba in loo isticmaalo. Waxaana magaalada ku sii jeeda ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo xagga cirka ay ka taageerayaan diyaarado dagaal oo ka socda dalalka Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo sidoo kale waddanka Turkiga oo asna garab taagan militariga Soomaaliya. Howlgalka xoreynta deegaanada go'doonsan ee Galmudug ayaa la xaqiijiyey inuu yahay midka ugu cuslaa ibid islamarkaana dalka soo mara. Waxa uu ahaa howlgal ka bilowday Hiiraan, galaaftay Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, xilligaana loo sii riixayo dhinaca bariga gobolka Galgaduud ilaa laga gaaro koonfurta gobolka Mudug, halkaa oo noqonaysa halka lagu dhigo qatinka ah ay ku soo gebangabeeyaan madaxda dowladda federaalka wejiga koowaad ee dagaalada ka socda guud ahaan waddanka. Waxaana loo jeesan doonaa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, halkaa oo la iskugu geyn doono dhammaan waxa awood ciidan ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaana halkaasi la filayaa inay noqoto aagga ugu diriirta iyo khasaaraha badan, isla markaana militariga Soomaaliya ay ku qaadato waqti in ay soo gebangabeeyaan jamhadahaasi, iyagoo weliba cagta marinaya dhul jiidaal iyo sidoo kale abaarba aan arkin oo ah dhulka beeraleyda iyo sidoo kale barwaaqada ah ee ay muddada 15-ka sana ay ku raaxaysanayeen kooxaha hubeysan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maalinta labaad oo dagaal iyo madaafiic la adeegsanayo Sool, Laascaanood yaa u hari doona iyo Gooja Cadde.